Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa Isniin, 10-ka bisha Abriil. An waxaa waa idinla socodsiinayaa barnaamijka warbaahinta Daljir ee aad ka dhageysanaysaan. Wuxuu idinka imaanayaa stuudiyaha Daljira Garowe. Dhammaan efemyada Daljirna eed kala socotaan. Qodobada aynu ku hayno waxaa kamid ah:
Wakaa furahaygii waa haystaa. Markhaati Ilaahay waxaa ugu tihiin gudoomiye inuu furahaygii igu wareejiyey, si cadaaladan uu iigu wareejiyey.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku wareejiyey muwaadin Soomaaliyeed guri si sharci daraa looga haystay muddo 33 sana ah. Magaalada Qardho dadka ku nool waxay ka cabanayaan xaalad biyo la-aaneed oo halkaasi ka taagan. Sidoo kale waxaa idinku hayaa barnaamijka tartan iyo tacliin, xalay habeenka 22aad iskoolada isku arkay.
5, 8, 10, 9.
Iyo kuwa caawa ballansan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Qodobada kale ee aan idinku hayo waxaa kamid ah: ciidamada amniga ee gobolka Sool iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxa ay qabteen dhalooyin uu ka buuxo khamri, kuwaasoo kusoo bandhigay goob fagaaraha laguna gubay. Qodobadaasi weliba kuwo kale kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Hagaag, aynu ku bilownay Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Faadumo Cali Nuur ku wareejiyey gurigeeda oo muddo 33 sana ay haystay, ay sheegtay in si sharci darro ah looga haystay. Gudoomiyaha oo hadlayay ayaa sheegay in aanay ogolaan doonin in muwaadin Soomaaliyeed la xaqiro, islamarkaana hantidiisa lagu qabsado.
10-ka bisha afraad 2023-ka Maxkamadda Gobolka Banaadir qaybteeda fulinta ayaa waxay u taagan tahay fulinta xukunka maxkamadda gobolka Banaadir, kaas oo maxkamadda gobolka Banaadir markii ay xukuntay laga furay fulin, fulintaas oo ku saabsaneeday in xuquuqdii ay lahaayeen dadkan maxkamaddu ay u sugtay in lagu wareejiyo. Sidaa darteeda maanta waxaan u taagannahay fulintaas in aan gurigan wareejinno oo ay maxkamaddu xukuntay, Faadumana ay wakiilka uga aheeday dhexaltooyada reer Xuseen Faarax Warsame, oo Faadumo Cali Nuur ay wakiil u tahay, garabkayga bidixna hadda ay taagan tahay. Ujeedka halkaan aanu taagannahay waa fulintaas. Warqadan fulinta ah ee maxkamaddu ay soo qortay waxay taariikhdeedu ay tahay 4-ta bisha afaraad oo hadda laga joogo 6 maalin. Marka amarkan fulinta maxkamaddu waxay qortay 6 maalin ka hor, maanta oo maalintii lixaadana wuu fulayaa hadduu Alla idmo. Marka sidaan hore u ballan qaadnay, ballanteenna waxay aheeday in aan dadka xukunada haysta oo maxkamadaha intay u xukumeen guryahooda la jooga ama maxaan ku idhaahdaa cabashadoodu ee inta badan bulshada gaarto, in ay xaqoodii helaan oo ay ku helaan sifadii sharciga aheeday oo ay ku soo dacwoodeen oo ay maxkamadaha hor yimaadeen. Galkan fulinta ahee maanta aan u taagannahay fulintiisa iyo soo gebagabayntiisa waxa uu yahay 8 gal 8 2023-ka. Galka fulinta laftirkiisa wuxuu bilowday markii ay bilaabatay fulinadii maxkamaduhu ay fuliyeen. Markii aan meesha nimiday ayuu bilowday. Galkan waxaa la furay, maxaan ku idhaahdaa, 2023-ka, 23-kii oo la furay oo amarkana la qoray 4-tii bishii afaraad. Waa dareemi kartaan inta u dhexaysa waa muddo kooban. Waxaana rabnaa hadduu Alla idmo hadda kadib in wixii fulinaa oo xukunno ku saabsan xukunada maxkamadaha ka soo baxda fulinadooda in aan fulino oo aanan maaragtay arrintaas ayna ahayn arrin laga gorgorootamaayo. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaaladan ku noolna inay xaqooda helaan ay waajib maxkamadaha saaran ay tahay, mar haddii loo soo dacwoodo oo xukunada maxkamaduhu ay soo baxaan, xaqii maxkamaduhu xukumeen inay waajib maxkamadaha ku tahay in ay fuliyaan. Maamo Faadumo Cali Nuur oo wakiilkaha dhaaltooyada reer Xuseen Faarax Warsame waxay sheegtay in 33 sano gurigan uuna gacanteeda ku jirin oo dad kale ku tasarufayeen, sifooyin kala duwanna loogu tasarufayay. Maanta Ilaahay wuxuu qadiray in aan u taagannaha fulintiisii. Sidoo kalena waxay sheegtay 13 sano inay maxkamadaha joogtay oo dhulkan iyo maxaanku yidhaha xukun soo bixitaankiisa iyo fulintiisa ay u taagneeday, laakiin Ilaahay maanta wuxuu suuro geliyey inay Faadumo dhulkeeda ay la wareegto, dhulkay wakiilka u aheeday dhexaltooyada reer Xuseen Faarax ay maaragtay la wareegto maanta. Taasna Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee cabashadooda meediyaha ay taallo ama u cabanaya meediya, waxna idiin fuli maayo, waxna idiin xukumi maayo. Marka haddii aad maxkamadaha timaadaan, annagu horena waan u ballan qaadnay, haddana waxaan ballan qaadaynaa in qof xaq leh aanu maxkamadaha hortiisa oo xaqiisa maxkamaduhu ay sugeen oo uu cad yahay xaqiisu inaana maxkamadaha hortooda ayna ka ooyi doonin oo xaqooda aan sii doonno meel kasta oo ay nala gasho. Waxaan rabaa Maamo Faadumo oo halkan dhankayga bidixdaa taagan in aan ku wareejiyo marka furihii guriga Gurigan aan hortaagannaho sheegnay inuu fulintiisa maanta aan u taagannahay oo maxkamadu xukumeen. Marka Maam Faadumo, waxaan kugu wareejinayaa furihii guriga oo gurigii lagu xukumay oo 3da sano kaa maqnaa oo 13-ka sano maxkamadaha u joogtay inaad ku heshay cadaalad 2013-kii kadib oo maanta bishii afraad aan marayno ayaan kugu wareejinaa. Furihiisana waa kaas, waa igala wareegay, waana mahadsantar.
Sidoo kale Faadumo oo ah hooyada guriga lagu wareejiyey ayaa ka mahad celisay maxkamadda Soomaaliyeed sida ay ugu dadaashay.
Waxaa maanta farxadii ah inaan cadaaladdii ugu horraysay oo 13 sano aan dacwo u taagnaa inaan maanta helay. Emotional baan noqonayaa, raalli haliga ahaado. 1991-kii dalkeennii iyo dowladdeennii burburtay. Intaas oo sannadood gurigan gacantayda wuu ka maqnaa, sifooyin kala duwana ku kala maqnaaday siduu guddoomiyaha sheegay. Waxaa mahad iyo bogaadin iyo maxaa lihi jira abaal aan uga hayaa cadaaladdii horta inay imaatay oo soomaalinimadii maanta la arkaayo oy soo ifbaxday. Guddoomiye Saalax Cali Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, siduu idiin sheegay 5 biloodoo xafiiska jooga, muddo 2 bilood ka yaroo anigana iigu dhameeyey, lixdii ay soo baxday. Maantana waxaa waye saddex, waxaa la jiray 18-kii bishii, waxaa waaye oo sideed sagaalkii, waxaa waaye bishii afraad. Marka alxamdulilaah, alxamdulilaah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo meelaha taagan ama meelaha kale aadaya maxkamadda inay yimaadaan. Ciidankan dhallinyarada oo la joogay guddoomiyaha, guddoomiyihii horena way la joogeen, way yaqaanaan. Waxaan mahad kale u celinayaa taliye Daahir, taliyaha ciidanka booliiska, taliye Mahad Cumar Muumin iyo taliye Daahir oo asna ilaa shalay ila taagnaa, guddoomiyahana uu soo wakiishay oo isoo raacay. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa abukaatahaygii Cali Xalane oo 13-kaas sano, 6 sanoo ka mid ee ila taagnaa, asagoon shilin igu jaarjigareynaynin. Waa nin aqoon-yahane, waa nin dhallinyaro eh, waa nin soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waxaasoo dhan waxaa isku soo fuuqsaday guddoomiyihii Saalax oo caddaaladdii ehel u noqday. Taasna waxay ku tusinaysaa inay soo noqotay dad dareen leh oo Soomaaliya oo wax garanaya inay joogaan waddanka weli oy nool yihiin. Isma dheheenin qof dambe oo Soomaaliya wax ka damqanaya ayaa jiro. Shalay ilaa iyo afurka xafiiskiisuu fadhiya si uu gurigan saaka furaheeda ii siiyo. Marka guddoomiye, mahad iyo abaal baan kaaga hayaa. Kuma hagarayn kara, laakiin waxaa waaye aakhirana waa kaaga soo duceynaya, adduunkana waa kaaga duceynaa. Agoontii gurigaan laheed na waa kuu soo duceynaya oo kala maqneed. Gurigaan nin sarkaal oo Soomaaliyeeda lahaa xilligii kacaankii, Xuseen Faarax Warsamaa la dhihi jiray, nin reer Baydhaboodu ahaa, Xuseen Baadi loo yaqaano, Soomaaliya oo dhan way garanaysaa. Maamulka lacagta booliisku joogi jiray, wuu dhintay, ilmihii uu koriyaan ahaa. Waxaan kaloo abaal iyo mahad u celinayaa dadkii Xamar joogay oo gurigan arrintiisa la socday oo ay ugu horreeyaan halyeeyada isboortiga Cumar Cusmaan Waasuge, Cumar Ringo, oo 13-kaas sana maxkamadaha ila taagnaa, Abuukar Gacal Abkow oo asagana loo yaqaano aabbihii isboortiga. Dadkii ardaydaydii iskoolkan 15 May aan ka baxay, gurigaan iskoolka uga baxay waaye, oon hor taagnaa habeenii maalin, oon ka quraacanay, oon ka qadeynaya. Deriska xaafadda Jamiila Faqi, halkan Cabbaas Ciise, ciidanka nabad sugidda dad ka tirsanaa, kulli waa la ii istaagay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey oo tilaabo cad oo sharciga ku qaaday oo cadaalad ii falay guddoomiyihii Saalax. Guddoomiyihii Saalax, adduun iyo aakhira waxaan Ilaahay kaaga baryaayaa inuu kugu xafido meesha. Ogaada ummaday, shacbiga ogaada, intaan guryaheenni qaadan inaan seexanno ma ahane, in cadaaladu ay imaatay dalka hala ogaado. Waxaan kaloo mahad u celinayaa senataradaydii, xildhibaanadaydii oo Saynab Ismaaciil ay garab taagantahay, oon wada shaqayn jirnay, oon Boosaaso muddo 15 sano ay ka wada shaqaynaynay. Aniga Baydhawaan ka imaada, laakiin xaggaan ka shaqaynaya. Markii la orday waa la orday, dad walba meeshiioo aaday. Waxaa kaloo jira wasiir Xaange iyo xildhibaano kaloo tiro badan oo hadda magacooda soo koobi karin, ma soo koobi karo ummadda Soomaaliyeed.
Hagaag, weli barnaamijka xulashada qaybihiisii hore aad dhegeysanaysaane. Xalay barnaamijka Tartan iyo Tacliin ayaa waxa uu galay habeenkii 12aad, waxaana isku arkay qaar ka mid ah dugsiyada sare ee Puntland, kuwaas oo tartamo adag ay dhex mareen. Qaybta ugu horeysa waxaa tartamay Xaaji Axmed Ismaaciil Dawaarig Secondary School oo Xiriiro ah iyo Daarusalaam Secondary School, waxaana markaasi ay ku kala baxeen natiijo barbardhaca.
Labada dugsi ee caawa tartanka furay, Xaaji Maxamed Ismaaciil Dawaarig oo Xiriiro ku yaala iyo Daarusalaam Secondary School oo ku yaala Daarusalaam, deegaanka Galdogob. Waxaa su-aalaha qabsigooda ku horreeyey dugsiga Xaaji Maxamed Ismaaciil Dawaarig. Waxay qabsadeen su-aalaha lambaradooda kale yihiin 3, 5, 8, 10, 9. Su-aasha shanaad way khaldeen, afarta kalese si saxay uga jawaabeen.
Halkaasna waxay ku shaqaysteen 8 dhibcood. Su-aal lamber 1 oo ka soo gudubtay Daarusalaam kama ayan faa'iidaysan. Dugsiga Daarusalaam Secondary School waxay qabsadeen su-aalaha lambaradoodu kale yihiin 2, 6, 4, 1, 7. Su-aasha koowaad way khaldeen, afarta kalena si sax bay uga jawaabeen. Min 2 dhibcood bay ku shaqaysteen, halkaa waa 8 dhibcood. Su-aasha shanaad oo ay dugsiga Xaaji Maxamed Ismaaciil Dawaarig soo dhaaftayna way ka faa'iidaysan kari waayeen. Saas daraaddeed iyaguna waxay leeyihiin 8 dhibcood. Halkaasaa caawa labadaa dugsi way isku barbar dhaceen, 8 iyo 8 bay keeneen. Dabadeedna waa qaybsanayaan natiijadii buntooyinkii loo tartamayay oo labada dhibcood ahaa, qoloba hal bay la hooyanaysaa, insha Allah.
Dr Axmed Cabdiraxmaan Secondary School Gaalkacyo iyo Eyl Secondary School ayaa iyaguna barbardhac ku kala baxay.
Labada iskuul ee qeybtan labaad ku tartamayay waxay kala ahaayeen dugsiga Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, dugsiga sare Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo Gaalkacyo ah, iyo dugsiga sare ee Eyl oo Eylah. Su-aalaha qabsigooda waxaa ka horreeyay Doctor Axmed. Dugsiga sare Doctor Axmed waxay qabsadeen su-aalaha lambaradoodu kale yihiin 7, 9, 2, 10, 6. Shanta su-aaloodba si qurux badan bay uga jawaabeen, min 2 dhibcood baa su-aashiiba ay tahay. Saas daraaddeed 10 derajo ayay heleen. Dugsiga Eyl waxay qabsadeen su-aalaha 3, 5, 1, 4 iyo 8. Shanta su-aaloodba si qurux badan bay iyaguna uga jawaabeen, min 2 dhibcood bay halkaa ku kasbadeen su-aal walba ay ka jawaabeen. Saas daraaddeed 10 derajo ayay leeyihiin. Labada iskuul caawa waa barbardhac sidii kuwii horeba ay noqdeen oo kale. Derajooyinkii loo tartamayey, buntooyinkii loo tartamayey, dhibcihiina hal iyo hal bay la kala hooyanayaan.
Sidoo kale natiijada ugu dambeysay ee xalay tartanka dugsiga sare ee Sinujiif iyo weliba dugsiga sare ee Gambool Secondary School ayaa waxaa dhex maray tartan adag. Gambool Secondary School ayaana natiijo 13 iyo 2 ah ku tuntay dugsiga sare ee Sinujiif.
Qaybtan ugu dambeysay caawa ku tartamayay oo kala ah dugsiga sare Sinujiif iyo dugsiga sare ee Gambool Garoowe, waxaa su-aal qabsiga ku horreeyey dugsiga Sinujiif. Dugsiga sare Sinujiif waxay qabsadeen su-aalaha 1, 2, 1, 2, 3, 7 iyo 9. Waxayna ka jawaabeen keliya su-aasha saddexaad oo 2 dhibcood ay ku heleen. Afarta kaleba waa seereeyeen. Saas daraaddeed 2 derajo keliya ayay meesha kala soo xaadireen. Gambool dugsiga sare wuxuu qabsaday su-aalaha 4, 6, 8, 10, 5. Shanta su-aaloodba si saxa buu uga jawaabay oo min 2 dhibcood bay ku kasbadeen, halkaa 10 dhibcood bay ku yeesheen. Saddex su-aalood oo ay Sinujiif gaftay oo ah su-aasha koowaad, su-aasha toddobaad iyo su-aasha sagaalaadna way ka faa'iidaysteen oo min hal dhibic bay ku heleen. Su-aasha labaadse waa garan waayeen ka faa'iidaysigeedii. Saas daraaddeed waxay leeyihiin 13 dhibcood oo dabka ka cadcad iyo 2 derajo. Saasaana Gambool caawa guusha ay ku raacday.
Weli barnaamijka xulashada Daljir ayaad dhegeysanaysaane. Ciidamada amniga ee gobolka Sool iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxay goob fagaara ah ku gubeen khamri ay sheegeen in Laascaanood lagu soo gelin rabay.
Ciidamada deegaanka oo kaashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay maanta gacanta kusoo dhigeen khamri aada u tiro badan oo la rabay in lasoo geliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiinta degmada Laas oo hormuud u ahaa gudoomiyaha degmada Laascaanood, Mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, oo ay weheliyaan guddida 33-ka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa waxa ay saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood ku burburiyeen khamri aada u tiro badan oo ay kasoo qabteen duleedka magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiinta degmada Laascaanood iyo saraakiisha ciidamada iyo 33-da.
Guddida gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa muddooyinkan waxa ay ku howlanaayeen ka hortaga muqaadaraadka ugu horeeya khamriga iyo weliba sidoo kale falalka lidiga ku ah amniga.
Bulshada reer Sool, ciidanka amniga gobolka Sool waxay keeneen khamri iyo eedasalayaal ay gacanta ku soo dhigeen oo dadkoodii ka qabteen. Haddana annaga gacanta ku hayna, ama taliyihii saldhigga dhexe. Cid kastana waxaanu leenahay ciidamada amniga la soo xidhiidho oo waxa weeye annagoon baa gacanta kusoo qabanana. Waxay doonaan baa noqdeen, hadday balaayo yihiin, hadday kuwa Somaliland u shaqaynaya yihiin, hadday kuwa qaab kale ka shaqaynaya yihiin, intaba diyaar baanu nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan salaamayaa guddiga 33-ka, guddoomiyaha, culimada, ciidamada amniga. Anigoo ku hadlaya afka ciidamada amniga, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada xaqudirirka ee ka howlgalay deegaamada gobolka Sool ee soo qabtay, gacanta ku soo dhigay maandooriyihii lagu khalkhalgelinayay amniga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa ciidamadii sida hagarla'aanta ah ee hagarbaxa ah ee dhafar kale ugu soo jeeday sidii ay dalka uga qaban lahaayeen wixii xumaan ku keenaya. Waxaan kaloo ugu darayaa inay dadaalkooda intaas ka sii laba jibbaaraan. Waxaan culimmada iyo guddiga iyo dadka gobolka Soolba u sheegaynaa in aan habeen iyo maalinba hore ugu sii socon doonno wax allaala iyo wixii wanaaga ee gobolka amnigiisu ku jiro.
Waxaan joognaa saldhiggii dhexe ee magaalada Laascaanood. Waxaa halkan aanu u nimid waxa weeyaan ciidamada amniga ee magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool oo soo qabtay maandooriyaha khamriga aad arkaysaan iyo eedaysanayaasha watay iyo labada gaadhi. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad u ammaanayaa oo u mahadnaqayaa ciidamada xaqudirirka ah ee ilaalinaya amniga, xidh iyo habeen u taagan, oo alla mahadaha ka gaadhay aan seexan, iyagoo ilaalinaya dadkooda iyo dalkooda, mar kastana naftooda u huraya. Aad iyo aad baan u ammaanayaa. Waxaan shacabka Sool, Sanaag iyo Cayneysa si Khaatumo u sheegaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, hadday shacab yihiin u dheganuglaadaan, mar walba wixii jirana ay la soo socodsiiyaan meel kasta oo aynu joogno, deegaamadoodana ay ilaashadaan. Waxaan dhallinyarada iyo dadka khamriga ku howlana u sheegaynaa, war deegaankeenna innagaa iska leh, innagaana ilaashanayna. Ciidamada amniguna waxay u taagan yihiin meel kastaba ha gashay inay arrintaa qabtaan. Ka waantooba oo iska daaya khamrigaas iyo maandooriyaha, dalka ayuu inaga fasahaadinayaa. Ciidamada amnigana meel kastoo aynu joogno heegan ha loo
Sidii ay maayarka iyo odayaashii iyo taliyayaashii ciidamada iga horreeyey sheegeen, maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii afraad 2023-ka, halkan waxaanu ku qabanaynaa, halkan waxaa lagu qabtay saddex eedaysane oo khamri watay iyo khamrigii ay wateen, khamrigaas oo waxyaabaha fasahaadka waddanka ku socda ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu xarimay oo Qur-aankiisa kariimkaa ku xarimay: "Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walaslaamu rijsun min camali shaydaan." Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu camal shaydaan yahay oo rijsi iyo qurun yahay ayuu Ilahay ku tilmaamay. Alle wuxuu yidhi: "Fajtanibuuhu," ka dheeraada, lacalakum tuflixuun. Haddaad ka dheeraataan waad liimaanaysaa buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebiguna sala Allahu alay wasalam xadiis buu ku tilmaamay. Nusuusta sharciga ah ee axaadiista iyo Qur'aankuba waxay caddaynayaan inuu khamrigu xaaraam yahay. Waxaana la yidhahdaa umul khabaa'ith, hooyada xumaanta weeye. Waxyaabaha maandooriyayaasha oo dhan isaga aabba u ah, oo xashiishadda iyo maarata qaadka iyo kookiinka iyo waxyaabaha noocaas oo dhan iyo maarata iyo afyuunka, waxyaabahaas oo dhan khamriga maxaan ku rahday u asal u ahoo daroogada isaga ugu weyn oo umul khabaa'ith baaba la yidhi. Marka waana khabaa'ith, waddankana wuxuu ku hayaa fasaad iyo khalkhal iyo dhibaato iyo dadkeennii shacabkeennii uu baabi'iyo qiyamkoodii iyo caqligoodii iyo diintoodii iyo cibaadadoodii iyo akhlaaqdoodii. Amni ahaanna waa u daran yahay, oo marka akhlaaqda laga yimaado oo laga yimaado cibaadada Oo xaaraannimadiisa laga yimaado, wuxuu khalkhalinayaa amnigiibuu khalkhalinayaa oo baabi'inayaa. Marka waxaan uga digaynaa dadka shacabka ah ee reer dhammaa ee Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana SSC Khaatumo, inay ka waantoobaan bahalkaas isticmaalkiisa iyo soo gelinta waddanka. Waxaan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, laakiin waxaan u mahad celinaynaa ciidamadii soo qabtay ee dadaalkaa sameeyey ee juhdigaa weyn sameeyey ee habeen iyo maalin soo jeeday ee nagu soo simay. Aad bay u mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo, waana u ducaynaynaa. Abaalmarinna way yeelan doonaan insha Allahu tacala haday saa usii shaqeeyaan, abaalmarinna way yeelan doonaan. Waxaan leenahay shacabkana, waxaan leenahay inay la shaqeeyaan oo isgarab taagaan oo waxyaabaha fasahaadka ah iyo xumaanta iyo daroogadaas inaynu iska qabanno oo meel uga soo wada jeensanno ayaan ugu baaqaynaa. Nimankii eedaysanayaasha ay bahalkaa watayna waa xidhan yihiin, isagana dee wuxuu ku xukuman yahay khamrigaa iyo daroogaday wateenna burburin bay ku xukuman tahay oo sharcigaa ku xukumay, waana la burburinaya. Haddeeraanu burburinayna insha Allahu tacaala sidii sharcigu ilaahay ugu xukumay inuu fasaad yahay oo rijsi iyo qurun yahay ayuu xukuman yahay, wuxuuna ku xukuman yahay in la burburiyo. Iyagana sharciga ayaa la waafajinaya kuwii watayna. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Qardhana dadka deegaanka ayaa ka cabanaya biyo la-aan, siday warbaahinta Daljir u sheegtay Warsan Cabdulaahi Yuusuf oo kamid ah dadka markaasi ku nool degmada Qardho.
Waa mahadsan tahay Faadumoy iyo Raadiyo Daljir, waa idinkaga mahadnaqayaa waraysigan qiimaha badan oo waktigiisa runta ku yimid. Bishan Ramadaan keliya ma ahayn arrimahan biyaha waxaan ka hadlaynay Ramadaanka ka hor, arrin bilaabatay ahayd kadib markii shirkadii biyaha ee magaalada ay biyihii qiimahooda kor u qaaday iyadoo aan cidna ogeyn. Hadda ka hor 5 bilood mise 6 bilood ka hor ayaa waxaa jirta inay saas oo kale biyaha qiimahooda 1.8 ka dhigtay. Kadibna dadkii baa ka buuqay, dowladda ayaa soo dhex gashay, wasaarad wakaaladda biyaha, biyihii dib baa loogu celiyey 1.3-ga, sida magaalada deegaanka oo dhan, Puntland oo dhan qiimahaas ayaa u jaan go-an 1.3-ga ah. Marka kadibna waxaa dhacday inay haddana Ramadaan ka hor ay haddana biyihii iyadoon cidna kala tashanin, bulshada la wargelinin, ay haddana 1.6 ka dhigeen. Markaas ayaa waxaa dhacay, waxaa bilowday inay dadkii magaalada ay buuqaan, ay ka hadlaan baraha bulshada iyadoo la adeegsanayo. Adigu waxaan dhihi karaa mudaaharaad baraha bulshada ayaan ka samaynay. Waxaa dhacday kadib in wasiirka tamarta ay arrintan ay soo dhex galaan, hantidhowrka guudna lasoo diro.
Waa gartay. Marka ma biyo la-aan baa jirta mise waa qiimaha oo la kordhiyey baa dadku ka cabanaya?
Labadaba, biyo la-aanna way jirtaa, sababtoo ah tuubada biyaha xaafadaha ay ku jiraan, xaafadaha qaybtood maba gaarin weli. Sida aniga xaafadda aan deganahay, xaafadaha ay ku jiraanse ma soo dhacaan biyaha ilaa habeenkii ma ogiye, maalin dhan dadka biyaha tuubada uma soo dhacdo. Marka taas dabcan biyo la-aanaa lagu tilmaami karaa haddiiba marba ay maalintii oo dhan wax biyaha haysa tuubada ka soconin. Waxaa kaloo jirta in nalagu qaaliyey iyagana biyihii Fardowska. Waxaa kaloo la socday biyihii ceelka, biyaha qaraara, iyadana in fuusadii 1.5 iyadoo ah xilligii shidaalka uu kacay laga dhigay 1.7, ilaa haddana la diidan yahay oo shidaalkii ugu yaraan $8, $6 uu hoos usoo dhacay qiimihiisii, waana la diidan yahay ilaa hadda in la jabiyo.
Waa gartay. Marka ma weydiiseen in biyo la-aan jirto iyo in cilad kaleeta jirto oo biyaha yaraysa?
Dabcan shirkadda waxay ku andacoonaysaa biyo ma jiraan, biyo ma jiraan, yani ceelasha biyaha yar, biyo ma jiraan, saas darteed ayayse biyaha u yar yihiin. Taas waxaa kaloo kasii daran oo garab socdo arrintan biyaha la qaaliyeeyey, arrin yaab leh oo dadka bulshada dhanna ay ka wada hadleen, ka qayliyeen, iyadoo in la leeyahay saacadihii baa la bedelayaa. Saacadihii guriga dadka ugu xirnaa iyagoo shaqaynayo oo bishaan biilkii soo dallacdeen ayaa waxaa la keenay saacado cusub oo ay shirkaddu iyadu wadato oo meelay ka keentay aan la garanayn ayay bedeleysaa. Dadkii qofkiiyo saacaddiisa u fiican tahay waxaa lagu qasbayaa saacadda inuu bedelo. Midda kale oo kasii daran waxay tahay taagi dhan ee saacadda ka gadaaleeyey oo biyaha guriga ka xiri lahaa, haddii lacala aad tuubo iska bedelaysid, haddii guriga wax ee cillad dhacdo farsamo, biyihii dhan meesha laga xukumi lahaa taagaasna waa la tuurayaa. Saacadda keliya lama bedelayo, Taas oo hadhow u keeni karto bulshada khasaare xoogan haddii lacalla gurigaaga tuubo ay kaa tagto ama aad rabtid inaad musqusha ama jikada biyo iska bedeshid, meel aad biyihii ka kontrooshid oo aad ka xirtid ma lahan. Taasaa sii dheer. Marka saacadahana ma garanayno sababta dadka looga bedelayo saacad shaqaynaysa oo loogu qasbayo. Weliba dad waxaa jirta biyihii laga goostay. Shalaydaasaa u dambeysay xaafadahayga waxaa laga goostay, dad baa biyihii laga gooyay iyadoo bil Ramadaana ay tahay. Marka dhibaatooyinkaas ayay magaalada wajahaysaa runtii.
Waa gartay. Dowladda arrimahaas biyaha ku saabsan, biyayarida magaalada, waa ay soo dhex gashay, mas-uuliyiin bay soo dirtay sidaan warka ku helnay. Marka mas-uuliyiintii arrinkaasi maxay ka qabteen? Maxaad kala socotaan?
Waxaa aniga iigu wardambeysay iyadoo odhad lasoo diray, magaalada uu yimid, baaritaanna uu wado, laakiin bulshada lalama wadaaginin. Cid noo yeertay ma jirto, cidna wax nala socodsiisa ma jirto. Baaritaankii meesha kusoo dhammaaday iyo waxyaabihii ay soo heleen cidnana lama wadaaginin. Hadda un waxaa haddana bishaan markii biilka biyihii lasoo diray waxaa noo muuqata inaysan waxba isbedelinin, sababtoo ah hadday wax isbedeleen qiimihii meeshiisa horaa lagu celin lahaa. Marka macnaha aan ufasir waxaan ufasiran karna annaga ma naqaano midaas oo kale annaga waxaaba noo.
Aha, waa gartay. Marka maamulka degmada oo kale iyo kan gobolka arrinkaasi ma la wadaagteen mise waa arrin bulshada uun ku kooban oo?
Arrinkaas waa arrin bulshada ku kooban, sababtoo ah bulshada waxay ka mudaaharaadayaan baraha bulshada. Dabcan degmada iyo gobolkana way la socdaan. Wax badan ayaa looga hadla baraha bulshada, xataa miidiyada la adeegsaday. Dhowr wariye ayaa soo wax ka soo qoreen ayaan dhaweyta wareysiyo dadka ka qaada bulshada qaybaheeda kala duwan. Laakiin ilaa hadda cid dheg jalaq u siisa ma jirto. Cid xataa degmada maysan ixtiraamin, xataa bulshada ay matasho umaysa dadka iskugumaysan yeerinin. Wax wara ay kasoo saarta ma jirto, ama qoraal ha ahaado ama daday bulshada iskugu yeertaba ha ahaato, labadaba midna kama hayno.
Waa gartay. Marka haatan dadka waxay wajahayaan biyo la-aan magaalada ah. Ilaa 14 ceel baa la sheegaa inay ku yaalaan magaalada oo biyo leh. Marka maxay tahay caqabadu waa isleedihiin iyagoo intaasoo ceel la sheegay in magaalada Qardho ay ku yaalaan?
Wallaahi ma garan karno arrintaas. Jawaabtaas waxaa la rabay dawladda inay iyada baaritaan ku samayso, sababtoo ah iyadaa dadka mas-uulka ah. Annaga dad shicibaa nahay oo noloshooda maalmeedkooda la daalaa dhacayo. Culayskana anaguna haysta biyahan aan soo dhacaynin maalintii oo dhan, oo qofka la raba habeenkii inuu ku dhafro oo uu usoo kaco suu biyo u dhaansado. Taas waxa waaye waxaan u arkaa runtii meel ka dhac weyn. 2023 aan ku jirnaa, inay magaalada Qardho iyadoo 14 ceel lagu sheegaayo ay saas biyo la-aan u wajahdo, waxaan u arkaa runtii wax meel ka dhac ku ah bulshada reer Qardhood. Qardho waa deegaan aad qadiimi u ah. 90-meeyo sano ka hor ayay degmo noqota Qardho. Marka waxaan isleeyahay runtii waa ayaan darro iyo wax aan loo dulqaadan karin inay biyo la-aan saas u ahaato, iyada oo 14 ceel ka badan. Ceelasha intooda badan waxaa la leeyahay waa ceelal private ah oo booyadihii qofkii lacag haysta hadda oo booyad 0.7 ku shubanaya biyo ma weynayo, laakiin qofka biyaha la oo biyaha aan usoo dhacaynin waa qofka tuubada isticmaalo. Marka waxaan jeclaan lahaa dawladda inay si deg deg ah uga jawaabto wixii ay baaritaanka ay dirtay iyo odhodka ay soo dirtay, wixii kasoo baxayna bulshada lala wadaago. Dadka horta waxaan ku horumarayaa dadka reer Qardhood. Bulshada reer Qardhood waxaan runta ku baraarujin lahaa in ay iyaga xaqooda u hadlaan, sababtoo ah adiga haddaa iska aamusan tahay cidnana waxba kuuma qabanayso. Marka dadka waxaa la rabaa in ay codkooda muujiyaan, dhawaqooda kor u qaadaan, sababtoo ah dhibaatada dadka wajahayo waxa waaye waa dadka magaalada Qardho ku nool. Dowladdana fariintaa u diraya waxay tahay inay si deg dega wax uga qabato, inay maxaa la dhahaa baaritaan ku samayso, in ay bulshada maaragtay dhibkan lagu hayo iyo shirkadahan privateka biyaha u ah in ay wax ka qabato dowladda, inay iyadaa dadka mas-uulka ah, iyadaa u dhaaratay. Marka waxaan fariintaasaa u diri lahaa dowladdana.
Waa gartay. Intaada ka bixin, Warsan, waxaa jira dad nolosha hoose ah oo magaalada Qardho ku nool oo barakacayaal iyo dad kaleeto. Dadkaas sidee bay biyo u helaan?
Wallahi taas wax xog ah oo aan kaa siin kara ma jirto. Dabcan dadka biyo way shubtaan, anigaa kamid a dadka biyaha shubto, waana caqabad bay igu tahay. Aniga oo ku jiro dadka ganacsatada oo la dhihi karo dadka magaalada ugu ladan laygu tirinaya, $42 aan bishii biyo ku shubtaa. Wax la aqbali karana runta uma arko. Marka dadka iga sii liito iyo dadka magaalada hadda kusoo barakacay, dad badan ayaa waxay ka imaadeen magaalada Laascaano. Waxaan isla haddana xagaagii baa bilaabanayo, dad kale culays kalea magaalada soo fuulayo. Marka arrintaas waxaan ku baraarujinayaa dowladda Puntland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmaba.
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka xulashada Daljir.